Asalaamu calaykum, waa ina salaamay dhammaantiin.
Almar.
Calaykum salaam, soo dhawaad.
Waan dhowahay baayo.
Maasha Allah. Cirtir, magacaaga saddex ii sheeg.
Magacayga saddexan waxaa la dhahaa Hiba Maxamed Maxamuud.
Hiba Maxamed Maxamuud. Yaa taa qabiilkaaga yaa waay?
Reer Maxamuud baa ahay.
Reer Maxamuud yaa ka tahay? Xuseen Ismaaciilaa tahay, ma Howlaqaasinaad tahay, mise nimankii Cali ya?
Abubakar baa, Abubakar.
Ah, Abubakar aad tahay. Waaya. Adiga iyo Omar weli mis qabtaan? Omar
Maya, maya.
Goormee isfurtay adiga Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor isfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofayaan isku qabnay halkaas.
Cunugii hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geyseen?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensaday, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Ah, waa run. Waagaas.
Daahir, ma kuu deganaa?
Haa, ii dega, ii dega. Ha loo Omar ha lagu sheergareeyo, Omar ha lagu sheergareeyo. Waa run. Markaas furi markaas waagaas waa runta, 14 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
Waxaa 2009-kan dhalay. Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin, isaga walaa faamilkiisa. Daktar weligiis kama bixin.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aa dhasheen wax weligiis Omar wax siin?
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahanti? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka
Kama shakisano, ku faanaaye, kama shakisanee.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa. Minis way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya wuu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi Omar hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi. Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira. Bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cunug ka qaadanayay caawinaysa.
Haa.
Zambia isla joogna, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti iyo ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidha shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa.
Weligiis waxba ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhii reer Maxamuud oo cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Markaan leeyahay barbaro Asmo wax sii waaya, waa ila dagaalaysiin. Barobailer Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay, waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasboor koobi dar.
Waayo.
Anaa hay ilaa isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahamtid?
Waa tira jeexjeex warabta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey. Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheega rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis uu abadhad gareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga marka. Beri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma? Ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagas adigu ku qabay.
Wallaahi ma garanayo markaas, midhawa markaa kasoo tego waa anuu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dibna uma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keligay intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilaa, ha.
Ree qalafaa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Aabihii ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilaha.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qoribu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wa dhinta looga dacwo, marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwada
Aniga dacwad maba rababa. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax xanuunsiismaba kama rabo, laakiin de inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May wiilka inuu lagu faanaa, wiilka uu sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Si uga shakisan
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uun xataa naxariis kuu gashay.
yahay Dagaashan micnaha adiga asaga dagaal xinoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa, anigana isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareey ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya. War Omar barbar ii raadiya. Ani niyow xitaa gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay.
Wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u dirahaa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiis waa u shaxshax, gabar kaleto waa u shaxshax. Annaga weligay Oomaara ilmihiisa aan biilinay weligay soo dhaadhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaan, laakiin Oomaara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan
Biilka horta, biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha, oo aad isxiriirtiin. Xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhici, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo, ibka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas, wax la yaab lo waa arrintaas. Laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa i koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray, isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta barbareemka jiro. Laakiin isaga hadduu caaya, muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn? How?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leeyahay say u socotay, ay maxkamadda u wareegaysay, ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanay, caawa Omaaray fuushay. Maxkamadaana qof ka maqnaanaysa male. Maxkamadda way waa lasoo kala horeeyaa maahane. War hoy ragow, Wada xunoo wada majaxun.
Qof kasta imaanaya.
War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag umaa waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Babar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansada uga qaaday. Soo saama dhihin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray. Markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda, single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40 sano?
Laba cunug baa haystaa.
Ah, marka saddexay ku noqdeen ciyaalkii.
Saddexay ay noqdeen. Nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin. Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado.
Waagaas Omar ay qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo annaga dhamna soo biyaaya. Asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen, laynka dacwada u socotay, Kanadana laga soo biilaya.
Haye, ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaago kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan xataa ismaana dagaalin, anaa go-aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag isku furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya 3 habeen 3 maalin soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalin Gabar ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka galaya. Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada.
Way haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa baambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg noqday.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baas leedahay mise khayr mas-uulnimo?
Way shalay markuu Kambaalo joogay waxaa is lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranayaa baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa. Kadib hal sano kadib baad Ismaqlaysin.
Ah, hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacday?
Ma yaantan lama hadlin. Waxaa igu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda mar Ingiriiska jooga igu dambeysay.
Ah. Yusuf. Ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayno.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayno hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinaya. Kuwaas wuu igu silciye soo maha, cunugiisu igu silciye.
War bal iisku horta marka waa yahay. Iisu.
Aniga lacag uma baahni, in lacag lay aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto, lacag
Jarmal baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo anigaa dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Codod badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa. Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa guursaday, ilmo u dhalay.
Iisoo dir codkaas.
Gabdho yaroo walaalihiis oo Canada joogo lambaradeeda intuu soo siiyaa i caaye.
Haye.
Umana jawaabin, waa iska baloogay because ma doonaya dee hadalkooda, maxaan ku falayaa?
Qosowlaa soo dhowow.
Walaahi Daahiro, waa wax la yaab badan, waa filawaa in Oomaar oo maanta ilmihiisii 14 sano jirin.
Sidaa waaye. Fiiri. Ka waran brobayler gabar uu dhalay oo leeda Asma, ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay uu leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xuna dhashay wili, koroga bax uu leeyahay.
Wiilkayga maalin kasta saasuu ii soo wacaa, wuxuu dhahaa aabbahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok inta u soo jeexdid.
Bas waxaan rabaa waxba xitaa igu siinin abtiyaalaha ida baraa, laakiin inuu dhaho see tahay, waxaa dhaha mukula jiro ilaah.
TikTok.
Intaas keliya walaahi intaa wacaa waxaa dhihi jiray cunuga wac, waxaa tidhahdaa aabba see tahay, ma fiican tahay dheh baa dhihi jiray.
Haye.
TikTok inta u soo furtid meeshaan keen wiilka saa iska dhicinaa ninkeen.
Ma hadda waxbarashuu ku jiraa, waa dhaweydoo.
Jini baxan bareefa, jini baxan soo gal kastiga bareefada ku jirtaa.
Iskuulkaa loogu geeya fiidiyoyaashii, fiidiyoyaal waa dhaweyd la wareejin jiray, ma garanaysin?
Okay.
Iskuulku marka ilmuhu ku
Horta ma xaqiiqsateen marka? Okay, ma xaqiiqsateen marka gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyey? Horta ma xaqiiqsateen? Ma shakiya oo jira weli? Soo dhawow Naim jini baxan.
Walaahi Daahiro, waxa lala aaminsan yahaa ka badan.
Hiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Nimco bahay, seetaa?
Alxamdulilah, caafimaadkaada.
Mistaqaanin, mistaqaanin.
Bismillaahi raxmaan. Gabadhaan gabadhii caawisa waa kadib inta laygaga soo tegay anoo xaamile ah banaanka laygu turay soo qaatay.
Wallah.
Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninka ilmaha u dhalaa abti u ah.
Haa, ninka ilmaha u dhashma abtu ah, hooyada reer mahana miya?
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn reer abtigay, laakiin weji ma laha reer mahad.
Wallah.
Gabadhan Daahiro, gabadhan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday. Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkaan ku wataa, midna sintaan ku wataa. Koobshiin baa igu daatay, gaarigaan soo gara deg baa la naclad baa ku dhashee. Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiir u daat maxaa wadaa?
Ninkaa ilmaha u dhalaa isoo waday. Wuxuu dhahay kaale, meel baa ii raacaysaa, tuulo oo ku taala Zambia oo Kidwa la dhaho. Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex cabooy dhahay. Gaariga markaan soo galay shaaxi baa igu daatay, naa naga tagna xaaladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii la igaga tegay Daahir oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa. Saan uur wareegaya, uur wareegaya, tagsigii la wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeedoo joogaa laga geeyey. Gaariga qaybta dambaa la geliyey, cunta ii keentay, 9 sacay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa laga furi waaye.
Oo ninkaaga dhadhan ku qabay ilmahiisa asaga adigii.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay.
Ya.
Daahira, waa aqaana gabadhan, waa aqaana, madax waa madax.
Waxaan ogaaday Gabdhaha quruxda badhan waa qoslaan, ilan waa la gumaystaa gabdhaha, ma ogi. Macnaha nin dhan oo
Niyadaan dhisanayna inaan iska qosano, dantaa nagu kalifasa, caafimaadka ayaa ku xiran.
Mudigeli, mudigeli, waa aqaana wiilkayga xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye, waa la kala jeexay.
Maya, ilan gabdhihiina quruxda badan ii sheekeeya ee halka ii buuxa hoos ii wada fadhiya waa gabdhaha wada soo wada gumaystaatiin. Ani ay okay tiin waan arkay gabdhaha qaylina, maxaa ka qaldan gabdhaha? Maxay la ooyayaan ilan gabdhihiina waa la gumaystay. See ninku qaba oo uu dhihi karaa xaaskiisii iyo ilmihiisii uu dhihi karaa shaaha kugu daata, adiga degnaya, ilmahayga dega, ee baabuurkayga dega, ee baxa?
Weliba meesha ma aqoonin, uurna waa lahay, laba cunugna gacantaa kugu waday, taleefon xataa ma wadanin. Taxi madow ay wareejinayay, meel Soomaali oo aroos qabtaa la geeyey. Qoftaanoo gaari wadataa meesha ugu tagay, qaybta dambe ay fadhiisay, waana gaajeysanaa, cunta ay siisay. 9 sac oo arooska dhammaaday. Guriga markaan tagay way naga furi waayeen, say u qaraacaysa u qaraacaysa, uu naga furay. Subaxda garti baa la galay. Hedha muudi geliya, ma hadli kara, nafaaye.
Maanta iga dabagey hawshaa. Maxkamad ducadeena Maryaama kuwa aqbalay, maxkamadda okay ma noqotay?
Daahiro, waxaa rabay inaan kuu sheegay in adeer horta ummadda Soomaaliyeed kheyr Allaha siiyo. Ciddii ilmihii ninka wuxuu dhahay niman Abgaalaa soo waceen, ilmaheeda waa siinayaa mar raba uu dhahay, ma garata, ha kaxaysato, laakiin hal shuruud, hal shilin ay ku baxdana siinaya ma hayuu dhahay, laakiin biilkeeda waa u soo dirayaa, laakiin ijaarna maxaa la dhahaa, tigid ma siinayo, laakiin shanteeda cunug ha qaadato. Waa kaas, hadday ka tegaysana ha ka tagto, hadday qaadanaysa ha qaadato, xumeen waay.
May waxaas wax looga baahan male.
Marka tigidkii Daahiro, tigidkii in adeer Soomaaliya ii dhameeya, iga wada meeshan.
Tigid soo qiimayso, calculation soo samayso, waa lagu dhameeyaa tigidkaas, taas wax dhibo male.
Haye, muudi geli, muudi geli.
Ducadii hadduu ilmihii ku dhaafay.
Ducadii waa la aqbalay.
Wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay. Ayay waa ku salaamay kuwiin sooy manaan.
Wallaahi salaatuleyla lagu tukaday.
Ha, wallahi Ilaahay wuu ii aqbalay, jazaaka Allah.
Maasha Allah, soo qiimay tigidhka, adoo qiimaysan waxaaga wadatid la imo.
Hadda Omar maxay kula tahay jini baxaray inuu cunugiisa inkiraay may kula tahay mise inuu garbaxay kula tahay Omar?
Kolley ani Omar ma aqaana, laakiin wiilkaan aqaanaa. Copyright, copyright.
Ah.
Ah, weligiis ani kolley gabadhan waa aqaanaa, gurigeeda ugu tegi jiray, familaan nahaa, ilmahayga xaggeeda, ma fahante? Soo wacay asoo raadsanaa
Waagaas reer mahad baa qabay, yaa qaba waagaas?
Reemahad, reemahad kale.
Waraa majarteenkiina fiiri, majarteenkiina waraa gabdhaha xoog loo hadda Caisha maarta, Caisha gabadha maarta, nin reer mahad ilmaha u dhashay inuu waalo wuxuu dhahay ilmahay uga tagtay, booliiska wuxuu dhahay ilmahan qaata, naagta dhashay waa ka tagtay, ma samayn karta?
Majeertaan Soomaaliya dhab, Daahir oo dhegeyso, majeertaan Soomaaliya dhan baa ka dhaqan xune. Majeertaan keliya fuulka loo shidan.
Maya, kiisaska aan qabanno, kiisaska aan qabanno.
Jeerteen looma fudanee.
Intay marka hore nimanka majeertaan soo hordhigtaan baa dhowna ka dacwoonayaan gabdhaha.
Waa soo hordhiganaynaa, waa niman rag ah, Ilaahay baa noo baneeyay, laakiin
Dee walaal, hadda Ilaahay idin baneeyay, kartidaa ku gasheen yeesha.
Taas karti ma aan abaay. Ninka xaaskiisa waa inuu qiimeeyo, waa inuu xishmeeyo, waa inuu respecteeyo.
Waa la idin qiimeeyay, idinka xajisan waaye in adeer ka xaliso.
Rasul wanaag hal xabaan weydiinaa. Omar hadda maanta nin fanaan oo caana oo dadka Soomaaliya xitaa caawiya, cunugiisii 40 jir inuu lacagta lagu gudaayo hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maya, horta waxaa la bilis xaawale baris ma dheer, taasu sax maaha, laakiin hooyo Soomaaliyeed weligeed ilmeheeda
14 jir waayo cunugiisa lagu yidhi, 14 sano muxuu qabanaa Omar?
La ilmaha weligaa waa ilmo waxaa la dhahay Ilmaha weligeeda hooyo korsan jirta, ilmaha korsaa la dhahay, laygu dhahay.
walaa weligaa gabar ilmo looga tegi jiray bow. Daahirow. Haa, weligaa ilmaha looga tegi jiray. Gabdhaha Soomaaliya ilmahooda korsan jireen, karti lahaan jireen.
Imisaan korsanaynaa, hadhowna waa la korsanayaa.
Karti yeesha ilmaha afar iyo toban sano waa soo saburtay, wiilkaaga insha Allah wax ka dheefaysaa, waxba kuu tarimaysa halkaan iyo baabaa barina wiilkaaga weer mahad buu noqonaya, maantana wuu yahay.
Way u taraysaa, way u taraysaa. Ma way u taraysaa, waxay ugu taraysaa wiilka dee aabihiis in la yaqaano waayo, wiil aabihiis inuu soo raadsado oo wiilka aabihiis asoo dunidu kale isbartaan waayo.
Maya, yo waxba yuuba siin cunugiisa muu salaamo Cunugiisa muu salaamo.
Wiilka aabuu le aabihiisa loo raadinaya ama wuu inkiraya ama wuu qaadanaya.
Ah, maya, cunuga markuu dhinto kadib ma u baahanayaa?
Kuwinsoosoya ku dhaha gabadha tuur.
Gabadha Gabadha ma la tuuran, hadal saxan ha ku hadasho.
Yaa tuuray?
Gabar dhan Gabar dhan oo maxkamadda timid oo dacwad ee in lagu jeejeeso lagu daadacsado, dee maxkamaddu ma qabta, hoosa ka dhegeysata dee.
Way saxsan tahay qofka tuurada. Way saxsan tahay Soysoy.
Absolutely, sidee gabadha ugu daadacsane?
Waa sax
Wallaahi hadda gabadhan waxay ka dacwoona waa xiriirin la'aan inuu wiilkiisa xiriirsado waa.
Hadday waxay ku leeyahay Soomaali weligeed baa ilmo korsan jira, inay ha korsadaan.
Maya, gabadha saas dhahayso, cunugaas markuu dhinto ma loo tacsiyeena?
Annaga dhan ilmo waa wada korsanaa.
Ma loo tacsiyeena?
Laakiin
No way, gabar
Cunugaagiyaa dhintay maa laleeyahay
cunug walba aabihiis magaca
Soomaaliyeed ma cid ku
beri?
loogu baahan yahay, maxaa dhacay?
daadacsan.
Cunugaagiyaa dhintay maa laleeyahay beri? Samir imaa Allah kaasii maa lalahaa markuu cunugiisa dhinto?
Gabadhan waxba uma baahno. Zambia way ku xabaalo jirtay, laakiin cunuga aabihiis waa inuu sheegto. Hadduu sheega waayana banaankaas uu ka maro cadaysto.
Na cunug walba aabihiis wuu u baahan yahay, ma bisha miyuusa bilan.
Maya, ma wuxuu rabaa markuu weynaado sida maama Farangay wiilkooda inay isku qabsadaan TikTok muu rabaa? Taasuu raadinayaa Omar, wax kaloo ma harin.
Omar wuxuu ku yidhi fariin buu isoo qoray, waa imaanayaaba wili, laakiin wuxuu yidhi weydii buu yidhi markaan ayada kala tegayna Faadumo ma guursaday?
Faadimo ah?
Ha, gabar Faadumo la yidhaahdo.
Maya, wuxuu guursaday ma maqlin, mana arkin, mana ogeen.
Ya. Okay, asaa sugaynaa, asaa sugaynaa, asaa sugaynaa.
Ma asaaba guursan karay? Waxbaba haysan be, maxaa wax ku guursanay? Qof la biilo muxuu guursan karaa? Ya.
Ha ha ha.
Way iska guursadaan nimankaan iyagoo shiid ah.
Wuu guursan karaa, adigaba wuu ku guursaday.
Aniga way guursada, laakiin aniga de waan Nairobi isku guursanay, kadib Kampala tagnay. Markii leenka dacwadda looga furay, dadkii dacwadda u furay baan soo wada biilaya, meel baan ku wada nooleen. Laakiin dee inuu guursaday in kale kama warqabo. Midda labaad, hadduu xataa guursaday, nin raga way guursan karaa. Aniga guurkiisa inuu ii sheega ma ahan. Dabaday 20 naag buu guursaday, aniga guurkiisa maxaa iga quseeya? Amba waa guursadeen, mana waa dhala, alxamdulilah. Laakiin muhiimadda meesha loo fadhiyo naag buu guursaday, ani mabalihiba waxaa waaye.
Warshaashada 1 million, 1 million, 1 million sii daaya.
Wiilkiisa aabe muxuu dhihi waayey? Waay, that's it.
Taas sax baa ku tahay.
Yeah.
Sax waxaa ku tahay inuu wiilkiisa dhaho aabe.
Muxuu u xiriirin waay cunuga? Asaan cunuga naftii keenay maalin kasta weydiinaya.
Cidaana maxkamadda falow ee maxkamadda falow ha tiraahdo si toos ah.
Waa sax, waa sax, waayo cunug waa weynaada, wuu isweydiinaa aabihii hore 7 sano hadduu jiro wuu bilaabayaan aabbaa rabnaa.
Aniga guurka ma aniga aniga guurkiisa maxaa iga galay? Aniga haddaa u baahanahay, shalay intaa iska furay oo niman u yeeray oo nimankii qaar ka mid uu feer soo wada feeray oo ayagoo wejiga ka bararsan ii yimaadeen uu yiri gurigayga miyaa duminaysiin, baa xoog layga qaada waraaqdayda, waana anaana go'aan ka qaato halkaa ka baxay. Because qofka hadduusan aad u jeedid inuu qeyr mas-uul yahay, uusan isbedelayn, war shaqeysaa ka waaya, ilmo yaraa noo soo socde. Wuxuu sugayaa adeerkiis oo beri ka maalin dhiman kara ama dhihi kara anigu biil intaa ka badan waa joojiyeyba biilkii. Anaa go'aan ka qaatay kana tegay.
Wiilka sawirkiisa ma haystaa wiilkaaga?
Wiilkayga ma raba inaan kala soo saaro because teenager waaye, iskuul buu dhigtaa, iskuulkaa beri loogu geynayaa sawirada.
Ah, ah, ah.
Anaa wejigayga halkaan joogaa. Anaa
Meherkaa ku leedahay waa meeqa?
$1000 oo meher u ahaa.
$1000 oo waagaa jooga 14 sano ka hor.
Waan yaraa ani markaas, caqli haddaan lahaa aan fiican haddaan lahaa lamaba iska furin, inta iska aamusan Kanada u raaci lahaa suu sheegay. Laakiin xataa waxaa maqlaya isagoo dhahay gaaja iiga caradhe naa nala ila joog baa ka waaya aan wada baxna, isagoo saaro la saaran oo dhahaya. Aniga laakiin waxaasoo dhan because aniga wixii soo qofka haddaad aragtid inuusan hore u soconaynin ama kheyr mas-uulnimo aad ka dareentid oo aad la hadashid, la hadashid, la hadashid, intaas bilood uu isku bedeli waayo, dabcan go'aan baa ka qaadanaysaa.
Ah, maalinta saara saasuu dhahay, haa.
Laakiin aniga way dila malihi.
Walle walle aadana kaamirada furtoo soo tafatixaysti.
Wuu i xumeeyey malihi. Only maanta waxaan ku haystaa xataa inuu biilo diyaar ma bahim. Hadduu waxta wax siisanayn wiilkiisa asagaa dhalay, hadduusan waxba siinayn xataa anuma kala jecel. Already wiilka ee qur-aanka waa dhameeyey, iskuulka fasalka sideedaad buu dhigtaa, dacwad
Adiga laba mid aa rabtaa soo maahan? Hadduu inkirana DNA u fadhidaa, hadduu ogolaadana uu cunugiisa cariiriyo.
inuu inkiro because qof aadan la hadlayn la xiriiraynin. Of course inuu xiriiriyo, hadduu kalena uu dhaho dee waa waalidu sheeganayo uu isku saxiixo dhaho waa waalana waa layga saxay cunugayga.
Sheekh Aadan mid baan ku hayaa. Sheekh Aadan waxaa aniga aan rajaynayaa Sheekh Aadan caawa halkaas iga qor.
Ama inuu cunugiisa xiriiriyo.
Gabar aa ilma ku furta ooda ku biilin inay maxkamadda imaan doontaan waa Sheekh Aadan.
Dadba wuxuu ku dhahay aniga ma rabo cunugayga Jarmal in la geeyo, anaa raba inaan kaxaysto. Ilmo see u kaxaysanaysaa aadan dhar iid u gadeen oo takhtar aadan ka bixinayn oo caafimaadkiisa ka bixinaynin oo aadan dhar iid u gadaynin oo kabahi iskuulka la aada xataa aadan u gadaynin oo aadan ka warqabin caafimaadkiisa oo halow dhehaynin, sidee u dhoofinaysaa? Anaa wadanaya aniga cunugayga Jarmal in la geeyo ma rabo buu yiri. Markaa iri baasaboorka koobiga layga soo qaada, 2 sanaan ka baryayay.
Ma garata? Hadda marka baasaboor ani maba u baahni, baasaboorka waa samaystay, baasaboorka xoontiya waa samaystay oo Zambia u sameeyey, anaana dacwad u furay. Laakiin waxaa rabaa inuu caddeeyo cunugan inuu dhalay iyo inuusan dhalin. Markaas waa ka haraynaa goos waaba kore already, biri asagaa usoo baahan doona. Saas looma dhalinyaro looma ahaanayo, soo maha?
Naga tagtay.
Waana wiilka keliya uu dhalay, wax dambe Ilaahay ma siiyo.
Maasha Allah waaye. Maasha Allah waaye. 14 jir waaye hadda, Ilaahay ha kuu daayo.
Marka ma waagaasoo iyadoo qaba miyuu guula guursaday Faadumadaas oo sheeqaasha ah?
Anima ila hadlaysaa?
May, adiga maaha, qofaa tiri waa run uu guursaday gabadha sheeqaasha.
Asalaamu calaykum Daahir. Daahiro, ciyaantii hadda sanadkan dhexdiisa waaye mar Hormuud Foundation iyo gobolka Banaadir oo Jawaari Baarqab iyo maaragtay dad ay qaadayeen u qaadeen Talaaniga u qaadeen afar qof, maaragtay diyaarad qaasaa qaaday, laakiin barnaamijka ko Hormuud Foundation aa wata. Ilmo wadnaha ka furan oo tacbaan ah oo badan ahaa, inta tiradooda ma aqaano, laakiin afaraa la qaaday. Waa tii hal gabar ee cunug la fakatay, Talaan dhexdiisa la fakatay inay hal.
Marka ma Hormuud Foundation aan dhahaa diyaarad oo kireeye maan dhahaa oo ambalaasa? Qolada Hormuud Foundation maan la hadlaa dhahaa diyaarad ambalaasa u kireeye maan dhahaa? Yusuf, Yusuf.
Wuxuu galoo ogyahay imaan maayo.
Waa ku celinaa Yusuf. Maya, kiiskan big issue waaye. Aadanow, hadda iska sheeg hadday jiraan ama iska xalli. Gabdho aad soo qabtay oo ilma kuu dhalay, Aadan, hadday jiraan iska xalli. Iska xalli haddaba, hadhowba aniga ha ii milash milashayn.
Adkaatay shiiqa warkaa ku dhegay.
Sheekh Muud ka soo bax.
Waxbaa jira u malayn.
Allah, aniga maxkamadeedina hadhow last minute waa, Daahiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga Sheekh Aadan, wax ma jiraan.
Astaqfirullah.
Aya sidaas lama rabo, sababtoo ah fiiri, meeshaan waxaan hayaa 17 raga oo caana oo soo gala TikToka oo halkaa ama sadaqa ka aruuriya ama halkaa intay yimaadaan ee lacag giftii ka dalibaaxiyo oo ilmahooda ay baahan yihiin oo cunugiisa aan weli wax siisan 14 sano oo maar barbar cunugiisa ee gabadha u dhashay inuusan weligii kab u gidin, oo waxay tiri marka la gudaayay nin baa shukaansaday oo $100 ga bixiyay aan shukaansanay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Nolosha heerkaasa inay marto. Sheekh Aadanow, wax waa jiraan, iska sheeg. Waxaa asqarin waxba ku difaac ka soo bax. Sheekh Aadan, wax waa jiraan, wax iska sheeg.
Ni horta mar walba
Wuxuu noqday Aadan intaasuu iga dhalay.
Maxkamadda in waxaa la rabaa daraf kalena ay wareysato, bal ninkii kalena ninka odayga aan wareysano.
May, anaaba dhegeysanaya markuu dhahaya saare dhihi jiray.
Hadda Aadan maxaa ka qaldan? Wareysana xataa ilmo nool oo nafta ku jirtaaba taagan meesha, maxaa la wareysana?
Waa yaqaan wax la yaqaano waaye.
Ha maya, dee inuu qofkii cadeema inuu keenaa laga yaaba inuu biil diri jiray in kale xaalad kale annagoo cidna aan beeneyneyn. Qofka kale waxaa fiican in dhankiis kalena fatabayanu in la hubsado wax walba.
$100 hal maalin hadduu diray 14-kaas sano, caddeynteedu keenaya.
Ha.
Ilaa xawaalad baa laga diraa moogta.
Maya, arrintan horta already dhegeystayaa ku sheegay caawa ha laga qor. Haddii ay warkaani caawa Omar uu public apology ka bixin waayo, uu cunugiisa raali gelin waayo, uu adigu meherkeeda ku siin waayo, qof dambe oo caana oo TikToka jooga oo la dhegaysanaya ma jiraba. Waxa caawa dhacaya ee halkaa ka dhacaya ee maxkamadda ka dhacayo waa dhulgariir. Wax iska caadiya ama normala maba noqon karaanba arrimahan oo kale, dhaqan noocaana. Waxaana waxaa la rabaa qodobka adi laguu sameeyey gabar kaa dambaysa inaan lagu sameeyo. Wax adi laguu sameeyey gabar adig kaa dambaysa inaan lagugu samayn, lagu samayn, saasaa la rabaa. Banaan kusoo bedelaya. Fiiri, wax adig kaa dambeeya, qof kaa dambaysa Waxaan wax loo adkaysan kara ma aha.
Daahirow, Daahirdiina isma wacooye, bal wac, bal muxuu iga rabaa hoolkiisa arkooyaay.
Ee Daahir, horta howlo badan oo adag waa iska jiraan. Gabdhaha inta badan waa samraan, mogta waa iska aamusan yihiin. Wallaahi aaday u samraan. Inta aan imaanaynaa badan oo mataqaan iskala aamusay, iska qaatay culays.
Sheekh Aami, maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Gabar lagu siiyey soo ma jirto?
Dhawaan miya?
Haa.
Haa.
Xagee wax kuu marayaan? Xaalkaa okay miya?
Xaalku waa aad iyo aad meel fiican.
Gabadha ma ku qanacsan tahay inaad guursato marta?
Aad iyo aad, 100%.
Okay, good. Iyo warkaasoo laaban maxkamadda isku imaanin.
Insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo haddii aadan xaajiyad, haddii aadan loo helay, waan ku fursanaa arooskiisa in laga qariyo maaha. Hambal iyo aadan. Aad baan ku salaamaya walaal.
Maasha Allah.
Diga fursadaasaa anaa kaa yaa mugta caddaad mugtintahay.
Hinda waxaa wasraa waa aad iyo aad.
Arrintaas naga dhammaato, wixii dhammaan maayaan xaggaaga. Haddoo kale saacadda sama seeraysaa, daqiiqada sama seeraysaa.
Daahiro wuu igu soo celcelinaa wacaheno.
Ma ani sheekh waa walaalkay haddaad Daahir iga ogolaato caawa macal gabadh baan kuu wadaa. Marka aad baan kuu salaamayaa, inantaa ciiltirna waan salaamaynaa.
Waagii waxbaa jiray.
Waa kaa qaada
Waagii waxbaa jiray.
Inta wacanay waa kaa qaada.
Waxbaa jiray waagii soo maarto hinday. Waagi ayaga ahayd.
Ma Sheekh Aadan waa inan yaro iga yar Daahirow mar labada adigu adiga dhankaaga u soo jejeersadaa.
Maya, dhanka usoo dhisan kartaa sheeqaada, waagi waxbaa go'aan baa jiray.
Waan baqanayaa Daahir, qaar badan ood soo qaawisay baynu arkin, Ilaahay ka baqo, waynu kaftanne. Kaalina.
Qaawiya ka baqay soo maaha.
Ade.
Daardiina maxaa u soo wacay soo sheegi kartaa? War gabadhii oo maarbarbar cunuga u dhashay 14 jirka ahayd ee reer Maxamuudka ahayd baa ila joogta. Gaarteeno.
14 jir ah.
14 jirka gabadhi wiilkii 14 jirka ahayd gabadhii u dhashay. Oo adeerkii u guuriyey, war yaa wuu waxaad yaqaanaa oo adeerkii u guuri jiray.
Waa adeerkii u guuri jiray oo Kenya laga keenay ilaa Uganda joogtay, waa garanayaa.
Gabadhii baa joogta.
Haddaan imaanaya, hurdaa layga kaxshay.
Maxkamaday joogtaa gabadhii caawa.
Haddaan imaanayaa marka nabaday, marka haddaan soo gelayaa ilaa Calasow.
Daahir diinaaba la socdaba arrinkan bilow ilaa dhammaad. Laakiin Daahirow, Xuseen ojiyaaba dhaamay oo dhowr bilood oo biila laga helay cunugee.
Maya, Xuseen dhaame.
Xuseenaa dhaamay, ka waran? Asagu weligiisba ma siininaa layidhi, mana xiriirin xitaa mana.
Adiga Aadan iyo rag badan iyo halkaa rag isugu yimaada. Ha, maxaa tiri?